Inay dekedda Garacad shaqaynayso, aaminna tahay. Marka in lagu soo dhiiradaan rabnaa oo laga shaqaysto oo loo yimaado. Dowladda Puntlandna waa ay ku filan tahay amniga degaanadeeda, bad iyo berribaba, Ilaahay dhankiis. Waxyaabaha yaryar ee lala damacsan yahay sumcadilka in Puntland lagu sameeyana, qorshe adag baan ka leenahay. Haddii Ilaahay idmo, waynu arkaynaa bilaha soo socda in waxaas wax lagu diima ay noqdaan. Haddii Ilaahay idmo, dhallinyaradeenna meelaha kaleeto laga soo abaabulaayo oo waxa laga dan leeyahay aan loo sheegayna, uun dhadhamo iyo in lacag la helayo loogu akhriyey oo burcadbadeedda ah, farriin halkan waxaan uga dirayaa arrintaa inay ka waantoobaan. Hadday lacag rabaan, waad aragtaan dhagaxii baa maanta lacag noqday. Soomaalidu dhagaxa lacag uma aqoon. Maanta dhagaxii baa lacag noqday oo markabkaa 50,000 ah wuxuu qaadaya waa dhagax. Waa dhagaxii ay dadkeen waxba ku fali jirin inay isku tuuriyeeyaan waxaan ahayn ama lugaha uu ka dilo. Marka maanta dhagaxeennii baa macdan noqday iyadoon macdanihii kale loo tegin qaaliga ahaa. Marka waynu garan karnaa, nin walba ha shaqaysto, majarafadiisa ha qaato. Hadduu wax kale helayn, dhagaxa ha gurto. Hadduu xoolo ka shaqaysanayo, hadduu maxaa la kalluun ka shaqaysanayo, haddii uu beera ka shaqaysanayo, hadduu macdan qaaliga ka shaqaysanayo, hadduu waxyaabaha kale ganacsi ka shaqaysanayo iyo hadduu transportiga ka shaqaysanayo. Mar dhow dekeddan iyo maxaa la yidhaahdaa Itoobiya waxay u baahnaan doontaa gaadiid aad u fara badan oo badeecadaha waaweyn gura. Marka wixii aan u aadi jirnay, weliba dadkeennu waa is yaqaanaayo, shaqada darawalnimadaan ku fiicnayno ama Afrika ama Sacuudiga iyo loo aadi jiray, dadkeennu baabuurtay wadi jireen. Marka intuu qurbo baabuur ku wadi lahaa, inuu halka yimaado oo lacag ka helo. Marka fursad baa muuqata, laakiin fursaddaas waxay u baahan tahay in laysugu tago oo hareeraha la qabto oo qof walba kaalintiisa uu qaato. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa mashruucaan Allaha barakeeyo inuu noqdo mashruuc dalkan u aayo.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.